Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa Khamiis 28-ka Mey 2026-ka. Afrikada Barina saacaddu waxay ku beegan tahay 5-tii galabnimo oo gowa. Qodobada aad idaacaddeenna dunida ee maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah 16 arday oo ku geeriyooday dabka kacay dugsi hooya oo ku yaala magaalada Gilgil ee waqooyiga galbeed kaga beegan caasimadda Kenya. Khilaaf siyaasadeed oo salka ku haya musharaxa xilka madaxweynaha Galmudug oo hareeyey ururka GSP ee madaxweyne Xasan Sheikh uu hogaamiyo. Wiil Soomaaliyeed oo ku geeriyooday Maraykanka kadib markii rasaas lagu furay goob lagu tukanayay salaaddii ciidda oo ku taalla magaalada Shakopee ee gobolka Minnesota ee Maraykanka.
Dhacdooyinkan, walaalo, waa wax aad iyo aad u soo noqnoqda. Weliba dagaalkii bilowda hadda u dambeysay aad ayay noogu soo badanaysay, waana maaragtay wax aad looga damqado oo musiibo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyaradoodii saamaysa we iyo qoysaskii.
Israa'iilna waxay sii wadaa mawjado duqaymo ah oo ay la beegsanayso dhulka dhaca koonfurta Lubnaan iyo caasimadda Bayruut. Qiimaha tamarta UK ee kor kici doona ayaa laleeyahay, malaayiin qofna wuxuu horseedi doonaa in ay saamayn qallafsani soo food saarto.
Mar haddii wakhtigu dheeraaday ee welina dhaqaalihii iyo shidaalkii adduunka u baana aan la helin, ayay waxay maaragtay ay go'aansadeen in tamarta sida gaaska iyo betroolka iyo 13% ay kor u qaadaan, oo taasoo ay leeyihiin waxaa sababay dagaalka ka socda Khaliijka.
Dalka Bangladeshna dibi logisi ah oo leh midab macduun ah islamarkaana loogu magacdaray Donald Trump ayaa ka badbaadayay in la qasho kadib markii dowladdu ay soo faragelisay. Qodobadaas iyo qaar kaloo xiisaloo ciyaarihii ay ka mid yihiin ayaan idinkugu hayaa barnaamijkan uu soo saaray Cabdiraxmaan Nabiil.
Militariga Maraykanka ayaa Iiraan ku eedeeyey inay khatargelin ku sameynayaan xabad joojinta kadib markii ay gantaal balastiga ku rideen dalka Kuweyt. Teheraan waxay sheegtay inay bartilmaameedsatay saldhigyo Maraykan oo ku yaala halkaasi, taasi oo ay ku tilmaantay jawaab ay kaga argoosanayso weerar Maraykanku ku qaaday Iiraan. Ciidamada Kuweyt ayaa sheegay inay hawada ku burburiyeen gantaalkaasi. Israel ayaa sheegtay inay weerar ka fulisay magaalada Bayruut iyada oo sii wada duulaankeeda ka dhanka ah Xisbullah. Muuqaallo la baahiyey ayaa muujinaya qiiq ka kacaya xaafadaha koonfureed ee caasimadda Lubnaan. Dalka Kenya, waalidiin murugaysan ayaa isugu soo baxay iskuul gabdhaha oo la jiifsado oo inta la ogyahay ilaa 16 carruura ay ku dhinteen kadib markii uu dab ka kacay mid ka mid ah qolalka jiifka ee iskuulka. Qaar ka mid ah waalidiinta ayaa jawaabo ka dalbaday saraakiisha dowladda. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay inay xoojinayso awoodda shaybaar ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, taasi oo qeyb ka ah jawaabteeda cudurka Ebola. Agaasimaha guud ee hay-adda, Tedros Adhanom Ghebreyesus, ayaa lagu wadaa inuu dalkaasi gaaro Khamiista soo socota. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub, Kaja Kallas, ayaa sheegtay in Ruushku aanu weli muujin danayn dhab ah oo ku aadan nabadda Ukraine. Waxay ku adkaysatay in xabad joojin aan shuruud lahayn ay tahay shardi lagama maarmaan u ah wadaxaajoodyada lala galayo Moscow, iyadoo intaasi raacisay in Yurub aysan sii ahaan doonin weligeed mid dhexdhexaad ah, gaar ahaana aanan dhinac raacsanayn. Talyaaniga ayaa ku dhawaaqay digniin heerka cas oo kuleylka daran ee magaalooyinka Roma, Bologna, Florensa iyo Torino. Waa dalkii ugu dambeeyey ee galbeedka Yurub ee ka digaya heerkulka aadka u sarreeya, gaar ahaana ka sarreeya sidii caadiga ahayd xilligan. Serena Williams ayaa ku jirta wadahadallo ku saabsan suurtagalnimada inay dib ugu laabato ciyaaraha tartanka tenniska ee bisha soo socota. Waxaa la rumaysan yahay inay raadinayso casuumaad ay kaga qayb gasho tartanka Queen's Club Championship kadib markii ay dhammaystirtay habraacyadii baaritaanka maandooriyaha, waxaana suurtagal ah inay la shaqayso Victoria Mboko oo 19 jir ka socota dalka Canada. Ugu dambeynna, golaha qaranka Faransiiska ayaa si wada jira ugu codeeyey in la tirtiro sharciga gumaysiga ee gaar ahaana xilliga hore jiray ee nidaaminayay addoonsiga. Faransiisku wuxuu addoonsiga ka mamnuucay dhammaan boqortooyadiisii 1848-dii, balse sharcigaasi oo loo yaqaan Black Code weligiis lagama saarin buugta sharciga. Tallaabadan astaanta ah waxaa taageeray madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Warkii dunida waa naga intaas, Liban.
Aad buu mahadsan yahay Xuseen Xasan Xuska ayuu ahaa oo noo warramayay. Haatanna u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Aan ku bilaabay, 16 arday ayaa ku geeriyooday dab ka kacay iskuul hoy ah oo ku yaala deegaanka Gilgil oo qiyaastii 120 kilomitir dhanka waqooyi galbeed kaga beegan caasimadda Kenya ee Nairobi, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiintu. Tobannaan arday oo kale ah ayaa dhaawacmay, waxaana loo qaaday isbitaallada, kuwaasoo toddoba ka mid ah ay qabaan dhaawacyo halis ah, halka 71 kale oo aysan dhaawacyadoodu darnayn isbitaalka laga sii daayey, sida uu sheegay wasiirka waxbarashada Julius Ogamba markii uu boqday goobta dabku ka kacay. Wasiirku wuxuu intaa ku daray in sababta dabka dhalisay aan weli la ogaan, balse ay baaritaanadu socdaan. Xuseen Xasan ayaa noo haya faahfaahintaas.
Dab ka kacay dugsiga gabdhaha ee Utumishi ayaa bilowday saacadihii hore ee subaxnimadii Khamiista, xilli ardaydu ay hurdeen. Waalidiin iyo helo walacsan ayaa isugu yimid goobta iyagoo sugaya war ku saabsan caruurtooda. Wasiirka waxbarashada ee Kenya ayaa sheegay in dabku ka bilowday dabaqa koowaad ee mid ka mid a qolalka hurdada, kaasi oo si buuxda u burburay dabka owgiis. Kooxaha gurmadka ayaa ku guulaystay inay demiyaan dabka qiyaastii 3dii habeennimo, balse wakhtigaasi khasaaruhu horay ayuu u dhacay, ayuu yidhi. Wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya Kipchumba Murkomen oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta goobta joogay ayaa tacsi u diray qoysaska ay musiibadu haleeshay. Tani waa waqti aad u murugo badan, xitaa iyadoo la xaqiijiyey 16 qof oo geeriyooday ilaa hadda. Waxaan rabnaa inaan shacabka Kenya ka codsanno inaan si wada jira ula garab istaagno qoysaska, duco iyo taageero. Waxaan ka codsanayaa qof walba inuu samir u yeesho kana fogaado mala awaalka, ayuu yidhi. Taliyaha booliska Mascuud Muweyni oo horey ula hadlay waalidiinta iyo dadka bannaanka dugsiga jooga ayaa yidhi: "Waa xaalad murugo iyo argagaxle." Dabka ka kaca iskuullada hoyga leh ee Kenya ma aha wax cusub, iyadoo sannadihii u dambeeyey la diiwaan geliyey dhacdooyin dhimasho badan sababay. Qaar badan waxaa sababay gubid ula kaca, iyadoo arday caro ka qabay nidaamka adag iyo xaaladaha nololeed lagu eedeeyey, halka kuwo kalena ay shilal ahaayeen. Ciriiriga qolalka hurdada iyo ku guuldaraysiga raacidda xeerarka badbaadada, sida in albaabada laga baxo la banneeyo iyo daaqadaha aan la qufilin, ayaa inta badan lagu eedeeyaa tiro badan oo dhimashada ay ka dhalato. Sida ay boolisku sheegeen, dabka ka kacay Gilgil wuxuu bilowday qiyaastii 1dii habeennimo wakhtiga maxalliga ah, wuxuuna qabsaday dhismo hoy u ahaa ku dhowaad 220 arday. In ka badan 800 oo carruura ayaa ku sugnaa dugsiga wakhtiga musiibadu ay dhacaysay. Subaxnimadii hore, Muwini wuxuu sheegay in qaar ka mid ardayda ay u carartay goobaha ku dhow iskuulka intaa jaawareerku uu jiray. Lee Sarem oo gabadheedu ay tahay arday dhigata sanadkii ugu dambeysay ee dugsiga ayaa sheegtay in warka dabku uu ku noqday lama filaan. Waxay sheegtay in waalidiin kale la safartay kana timid magaalada Nakuru, qiyaastii 40 kilomitir u jirta goobta uu shilku ka dhacay. Kenya waxa ay taariikh dheer u leedahay dabka ka kacay iskuullada, iyadoo kii ugu dhimashada badnaa uu dhacay 2001dii, markii 67 arday ay ku dhinteen degmada Machakos, koonfur bari caasimadda Kenya, kadib markii arday qaar dab qabadsiiyeen qol hurdo. Sanadkii 2024 ugu yaraan 21 qof ayaa ku dhintay dab ka kacay qol hurdo. Qiimeyn ay wasaaradda waxbarashadu samaysay oo ku saabsan heerarka badbaadada iskuullada dabayaaqadii sanadkaasi ayaa la ogaaday in badankoodu ay lahaayeen qolal hurdo oo daaqadahooda bir lagu xiray, hal meel oo laga baxo iyo albaabo gudaha u furma, taasi oo khatar gelinaysa badbaadada dadka ku jira. Ciriiriga ayaa sidoo kale ahaa mid caadi ka ah iskuullada. Kadib dib u eegistaasi, wasaaraddu waxay sheegtay inay xirtay 348 dugsi si deg dega. Bishii Nofembar 2021, wasaaradda waxbarashadu waxay jawaab siisay guddi baarlamaan oo codsaday xog dheeraada oo ku saabsan dab ula kaca oo iskuullada ka kaca, waxaana la shaaciyey inay jiraan 126 keys intii u dhexaysay Janaayo iyo Nofembar 2020kii. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo xiganaysa cilmi baaris 2018 la sameeyey oo sheegtay in sanadkaasi la diiwaan geliyey lix kiis oo dab ula kaca.
Aad buu mahadsan yahay Xuseen Xasan. Khilaaf siyaasadeed oo salka ku haya musharaxa xisbiga JSP ee ku matalaya doorashada madaxweynaha lagu wado inay dhowaan ka qabsoonto dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka dhex qarxay urur siyaasadeedkaas. Khilaafkan ayaa ka dambeeyey markii, sida la sheegay, ururku uu ku kala aragti duwanaaday cidda loo sharaxaya madaxweynaha Galmudug ee soo socda.
Haddaba wararka ugu dambeeyey ee xiisadda Galmudug iyo howlo socda oo la doonayo in lagu faryasuuliyo waxaan goor dhoweed ka waraystay waryaheena magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadam.
Liban, waa mahadsan tahay. Tan iyo maanta waxa ay kulamo ka socdeen xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho ee Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno sare oo ka tirsan urur siyaasadeedka dowladda ee JSP oo xelalna ka haya dowladda federaalka ayay kulamadaasi dhex marayeen, waxayna daba socotay arrin ku saabsan doorashada Galmudug oo la rabo in xisbiga ama urur siyaasadeedka JSP murashaxa doorashada madaxtooyada Galmudug uga qaybgeli doona. Dabcan nin ganacsada ah oo Liibaan la yidhaahdo ayaa urur siyaasadeedka JSP iyo madaxweynuhuba ay doonayaan inuu u noqdo murashax madaxweynaha Galmudug, lakin waxaa la ii sheegay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu dalbanayo in la furo tartanka madaxtinimada ee Galmudug si cadaaladana loo qabto. Sidaasoo kale xubno ka tirsan urur siyaasadeedka JSP ayaa loolanka ku jira oo aan weli ku qancin in Liibaan loo sharaxo ururka JSP doorashada madaxtinimada ee Galmudug. Marka xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka oo urur
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa
siyaasadeedka ka tirsan ayaa ku kala aragti noqday. Qaarkood baraha bulshada ayay si cad afkaartooda ugu soo bandhigayeen, iyagoo diidanaa Liibaan in loo sharaxo murashaxa urur siyaasadeedka JSP ee Galmudug, halka qaar kale ay lahaayeen wuu mudan yahay, waana murashaxa keliya ee ka socda ururka JSP. Marka dabcan khilaafku xitaa wuxuu saameeyey arrintan madaxweynaha iyo agaasimaha hay-adda sirdoonka oo labadooduba ku kala aragti duwanaaday, Liibaan.
Waa tahay. Haddaba goormaa la filayaa in laga fadhiisto amaba lasoo gebagabeeyo khilaafka ururka u dhexeeya?
Xubno ka tirsan ururka oon la hadlay waxay ii sheegeen in madaxweynaha ay ka go'an tahay in ninka ganacsadaha ee Liibaan la yidhaahdo loo sharaxo xilka madaxweynaha ee Galmudug ee urur siyaasadeedka JSP, islamarkaana ay adag tahay in uu taasi ka tanaasulo. Laakiin xubno ka tirsan urur siyaasadeedka ay arrintaasi aad u diideen. Qaarkood baraha bulshada ayayba soo dhigeen inay diidan yihiin arrintaas. Marka waxaa jiray waanwaan niman ganacsato ah iyo niman kaloo siyaasiyiin ay ku jireen oo lagu doonayay arrintan in xal looga gaaro. Liibaan, oo aan kuugu dare, Khamiistii ayay ahayd in si rasmiya loogu dhawaaqo murashaxa ururka JSP ee madaxweynaha Galmudug. Weliba waxaa la daabacay boorarka ninkaas ganacsadaha ee Liibaan, laakiin Khamiistii dib ayaa loo dhigo, ilaa hadda ayay soo gaartay. Marka wadahadalladaas hadda socda oo madaxweynuhuna weli ku dhegan yahay iyo xubno kale urur siyaasadeedka ka tirsan in Liibaan loo sharaxo madaxweynaha Galmudug, xubno kale oo ururka ka tirsan oo madaxweynaha Galmudug uu ka tirsan yahay Axmed Qoorqoor iyo way diidan yihiin. Marka kulamadaas maanta socday ayaa ugu dambeyn la filayaa in ilaa caawa go'aan laga soo saaro oo la ogaado xaaladda Galmudug. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaana weli ka jira xitaa Galmudug, oo dhinacyada waxaa laga baqdin qabaa xataa inay xaaladoodu ay sii adkaato, Liibaan.
Waryaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadam, oo goor dhoweed qadka telefoonka ee Muqdisho igu warramaya ayuu kaasi ahaa. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomaly.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomaly.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomaly.com waa halka ugu horaysa ee wararka laga helo.
bbcsomaly.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay. Mawjado duqayma ah ayaa Israa'il la beegsatay koonfurta dalka Lubnaan, iyagoo bartilmaameedsaday kaabayaasha ururka Xisbullah iyo dhul dadku ay degan yihiin, sida wararku sheegayaan. Muuqaalo lagu baahaya baraha bulshada oo laga soo duubay magaalada Tuur oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn Lubnaanna waxay muujinayaan dad badan oo boorqariyey oo isugu yimid aagaarka dhismayaasha dumay. Saacda kadibna ciidamada Israa'il waxay sheegeen inay fuliyeen weerar bartilmaameed leh Oo ka dhacay caasimadda Bayruut, walow aysan sheegin cidda ay beegsadeen. Fardowse Cabdiraxmaan ayaa noo faahfaahinaysa warkaas.
Arbacadii ayay ahayd markii ciidamada difaaca Israa'iil ay digniino u direen dadka degan koonfurta Lubnaan. Dadka waxaa loo sheegay inay ka guuraan guryahooda aagga ku dhow webiga Sohraan, halkaas oo qiyaastii 40 kilomitir u jirta xadka ay Israa'iil iyo Lubnaan leeyihiin, iyagoo Israa'iil sheegay inay tilaabo ka qaadi doonaan xoogaga Xisbullah. Labada dhinac, waa Xisbullah iyo Israa'iil, ayaa midba midka kale waxa uu ku eedeeyey inuu jebinayo heshiiskii xabad joojinta, kaas oo ay galeen 17-kii bishii Abriil ee sanadkan. Laba duqeyn oo Israa'iil fulisay ayaa ka dhacay magaalada Teera iyo deegaan ku yaala bariga magaalada subaxnimadii saaka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dalka Lubnaan. Muuqaalo laga soo duubay Teera ayaa waxaa ka dhex muuqda dhismooyin waaweyn oo uu dab qabsaday iyo gantaallo kusoo dhacaya. Muuqaalada ayaa sidoo kale waxaa la arkayay wadooyinka oo olol qabsaday iyo hal gaari oo halkaasi ku gubtay. Israa'iil ayaa sheegtay in duqeymaha ay ku bartilmaameedsadeen kaabayaal iyo guryo looga shakisan yahay in Xisbullah ay leedahay. Xubin ka tirsan ururka Xisbullah oo ku sugan Teera ayaa BBC da u sheegay in kooxaha gurmadka degdega ah iyo kaabayaashaba lagu qasbay inay joojiyaan shaqadooda sababo la xiriira xaaladda oo weli ah mid khatar badan, isla markaana shaqaaluhu waxa ay heleen amarro uga yimid dhanka militariga Israa'iil oo uga digaya inay aaggaasi kusii sugnaadaan. Kooxaha ambalaasta ee Teera ayaa sidoo kale waxay isku dayeen inay caawiyaan dadka ay dhibaatadu soo gaartay, iyagoo dadka ku boorinayay inay ka baxaan magaalada cabsi laga qabo duqeymo kaloo dheeraada. Amarkan ah in dadku iskaga baxaan deegaanka ama koonfurta Lubnaan ayaanan ahayn kii ugu horreeyey, balse waa kii ugu baaxadda weynaa ay dadku barakacaan. Xarumaha barakaca ee magaalada Sidoon ayaa gaaray halkii ugu sarreysay, iyada oo maamulka degmada ay BBC da u sheegeen inaysan jirin ama aysan qaabili karin barakac cusub. Waxay sidoo kale maamulka sheegeen in dadku ay kula talinayaan inay usii safraan waqooyiga dalka ilaa ay ka gaaraan caasimadda Bayruut. Intaa waxaa dheer, sida ay tabinayso wakaaladda wararka Lubnaan, inuu jiro weeraro ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil, kaasoo ku dhacay qoys isku dayayey inay ka barakacaan guryahoodii iyo deegaamadii ay deganaayeen. Duqeymuhu waxay yimaadeen kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay in ay kordhinayaan howlgalka dhulka ah kadib weeraro diyaaradeed oo Xisbullah ku qaaday ciidamada ku sugan qeybo ka mid ah koonfurta Lubnaan iyo shacabka ku nool waqooyiga Israa'iil. Madaxa wafdiga hay-adda Bisha Cas ee Lubnaan ayaa ka digay xaaladda koonfurta dalkaasi inay ku dhowdahay heer aad u khatar badan oo laga yaabo inay faraha ka baxdo.
Fardowse Cabdiraxmaan ayay taasi ahayd. Haddana Bangaladesh. Dibi loogisi ah oo leh midab macduun ah, islamarkaana dhogortiisa lagu shabahay timaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ayaa ka badbaaday in la qasho kadib markii dowladda Bangaladesh ay soo faragelisay. Dibiganoo lagu waday in la qalo ciidda Carafo ayaa ugu dambayntii waxaa la wareegtay wasaaradda arrimaha gudaha kadib markii uu soo jiitay indhaha caalamka. Haddaba arrintaas waxaan ka waraystay waryaheenna Axmed Beder.
Liibanow, dibigan horta waxa uu ahaa dibi muddooyinkii u dambeeyey haystay baraha bulshada iyo internetka, islamarkaana si aada loo hadalhayay. Dibigani waxa ay sheegeen dadka qaar inuu og yahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxaa saa loo yidhi, dibigani waa nooca albinoska ah oo leh midib ama timo dahabi ah oo u eg timaha madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump, waa dhogortiisa. Dibigan markii ugu horreysay oo lasoo bandhigay wuxuu soo jiitay isha dad badan, islamarkaana dad badan waxa ay sheegeen inuu og yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Tan iyo waxa xilligaasi wixii ka dambeeyey waxa uu noqday mid loo booqasho tago oo dad badan ay tagaan guriga ninka iska lahaa dibigani. Dibigani oo marka hore lagu waday in suuqa laga iibiyo, islamarkaana udxiyada ama maalinta ciidda la qalo.
Haddaba dibigaasi saa sheegtay wuxuu soo jiitay indhaha caalamka. Dhogortiisa marka la egay waxa loo yaqaano biyondaha madaxweynaha Maraykanka lagu shabahaa tiri, kabacdina maxaa dhacay?
Sida horey baan kuu sheegay, dibigani waxaa lagu waday in shalay oo Arbaca ahayd oo maalin ciid ah la qalo oo markaasi udxiyada loo qalo. Suuqa dalkaasi Bangladesh waxay caan ku yihiin in suuqyada la keeno xoolo kala duwan. Marka waxaa lagu waday in shalay la qalo, balse waxaa soo faragelisay arrintii dowladda dalka Bangladesh oo joojisay in dibigaasi la qalo. Maalin ka hor ciidda Ciidul Adxa ayaa waxay dowladda Bangladesh go'aan ku gaartay in la joojiyo qalidda dibigaasi, islamarkaana ay la wareegto dowladda. Wasiirka arrimaha gudaha ee Bangladesh Salaaxudiin.
Axmed ayaa si gaara door uga qaatay arrintani iyo joojinta dibigani in maalinta udxiyada la qalo. Sida ay booliska sheegeen, dibigani waxaa laga kaxeeyey guriga milkiilihii lahaa maalinta Arbacada kadib amar ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Bangaladesh. Wasiirka arrimaha gudaha ee Bangaladesh, Salaaxudiin Axmed, ayaa BBC laanta Bangali u sheegay in uu iibsaday dibigani lagu magacaabo ama loogu magacdaray Donald Trump, wuxuuna sheegay in dowladda ay qorsheynayso inay ilaaliso noocani dhibka ah ee lo'da ka midka, islamarkaana goob gooni ah oo lagu xanaaneeyo ay geyso. Islamarkaana waxay arrintani u muuqataa in dowladda, maadaama uu soo jiitay indhaha caalamka oo dad badan ay usoo.